طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق ويكسيك تاج الحلي والحلل، ولا تلتفت نحو جهل ظلام، فكم ذاق تنغيصه من ملل، فجهلك داء سقيم مرير.
Qodobkii ugu dambeeyey oo fii towxiid illaahi tabaaraka wa tacaala, qodobkaas oo la inoo soo tilmaamay meelaha uu khaladka iyo ilduufka diineed uu ka galay, oo ahaa in Allahu subxaanahu wa tacaala xaqii oo gaarka la ahaa oo malag muqarab iyo nebi mursala aan waxba ka siinin inay aamineen iyagoo daliil diineedna aanu haynin, inay aamineen inay jiraan dad adduunyadan ku tasarufo oo maamulka adduunyada wax kale inay jiraan, kuwa marka adduunyada maamulkeeda wax ku lehna in ay mudan yihiin in iyaga wax badan loogu dhowaado, acmaal fara badan oo ay u baahan yihiinna inay iyaga sii maraan inay lagama maarmaan tahay, hadday nafci iyo maslaxo adduun tahay iyo hadday badbaadada aakhara labaduba tahay. Arrintaa marka siyaabo kala duwan baa Qur-aanku uga jawaabay, ilaa markii dambe lagu soo afxidhay in wax cid kastoo Ilaahay sokadii ay caabudayaan oo ay ku tiirsan yihiin oo khayrna ay ka rajaynayaan, sharna ay ka magangelayaan, inaanay waxba teri karin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayo usoo qaatay oo daqsi iyo kaneeco, daqsi iyo caaro ayaa warkii lagu soo gebagabay. Ayib, marka waxaa inoo dambeeyey inaan soo gaadhnay falamaa wasalat annawbatu ilaa mili hadihi almusaaraxa. Falamaa wasalat, markii gaadhay, annawbatu, kallaytanku markuu gaadhay, oo looga jeedo dooddu markay socoto marna iyagaa fursadda la siinhaya inay soo bandhigaan bal wixii ay xujo iyo daliil hayaan oo su-aalo loo dhiibay inay kasoo jawaabaan, marna Qur-aanka Kariimka Allahu subxaanahu wa tacaala ayuu jawaabaha ku faahfaahinayay oo wax kastoo ay moodeen inuu xujo iyo daliil noqon karo ayaa la burburinaya oo meesha laga saaray. Laakiin qaabka xujada loo soo bandhigaya sidaan xalay soo marnay, marna waxay ahayd qaab dadban oo ishaaraad iyo tilmaamo bixina, marna waxay ahayd si hadal saran oo sariixa oo far waaweyn loogu dhigayo. Tiibuu marka sheekhu wuxuu yidhi markii kallaytankii xujo dhiibidda iyo daliil keenistu markii ay gaadhay ilaa mithli haadihi almusaaraxa, isu caddayntan iyo isu saraaxooshaha aan waxba la isu sarbeebaynin ee aan hadda soo marnay, markay halkaa gaadhay ayay haajal mushrikuuna, mushrikiintii way kaceen, way kaceen oo markay daliil waayeen dareen kaloo falcelin iyo ficil abuurida bay ku kaceen. Wamaajuu, way isku dhex yaaceenoo midig iyo bidix bay kala garan waayeen, maadaama oo xujo iyo daliil cad dusha mar walba laga saaray, way isdhex yaaceen oo meelay wax ka soo qabtaan oy hadal ka bilaabeenna waa ay garan waayeen. Kadibna wasabu lmuslimiina, muslimiinta ayay caayeen oo aflagaado. Nin qofku markuu daliil waayo dooda cilmiga wuxuu iskaga dhiciyo oo iskaga uu ku xujaytamana uu waayo, laba midunbuu inta badan maraa: ama cay iyo aflagaadu miciin bidaa, ama awood iyo cudud buu miciin bidaa. Labadaana waa labada keliya ee kusoo hari doonto. Marka wasabu, waxay caayeen, Almuslimiina, muslimiintiibay ayay cay iyo aflagaado ula istaageen, xataa sabuu, ilaa ayba ka aflagaadeeyeen oo ka caayeen, rabbahum, Rabbigood, Allaha, Allaha weyne waaxidka ah, caza wajalla, ilaa ay aflagaadadii halkaa la gaadhayo iyaga intay dhaafeen Allihii ay xaggiisa wax ka warinayeen oo Qur-aankiisa ay sheegayeen, ilaa ay markii dambe aflagaadi iyo cay ay la yimaadaan. Fa ama almuslimuuna, muslimiintii miya, faqad nahaahum Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu ka reebay, can mucaawadati maa, shay celintii iyo soo hadalqaadkeed, shaygaasoo yusabibu, sababhayo oo keenaya, daalika, arrinka allacayga ah. Ilaahay wuxuu muuminiinta ka reebay inay ku soo celiyaan ama ay ku dhaqaaqaan shay walba oo keenaya Allahu subxaanahu wa tacaala in la aflagaadeeyo, in Ilaahay la aflagaadeeyo. Wax kastoo keenaya inay ka fogaadaan ayaa Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala, oo waxaa laga reebay ku noqoshada iyo ku celinta wax walbo arrintaa keenaya. Wa qaala tacaala, Allana wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta la hadlaya: walaa tasubuu, ha caayina, aladiina, asnaamta ha caawina, yadcuuna, ay baryahayaan, min duuni illaahi, alla sokadii. Asnaamtan iyo qubuurtan iyo dadka ay ilaahnimada ka aaminsan yihiin iyo adduunkan inay ku tasarufaan wax ka mida, kuwa ha ka caayina oo ha ka aflagaadaynina. Oo markaad iya kuwaa caydaan ood wax ka sheegtaan, fayasubu Allaha, alla ay aflagaadeeyaan oy caayaan, cadwan ay ictidaa'an, xadgudub iyo dulmi dartii, bigayri cilmin, cilmi la-aanna ku salaysan. Haddaad ilaahyadooda iyo waxay caabudayaan aada wax ka sheegtaan, hadday ka dhalanayso Allaha weynee waaxidka ah in wax laga sheego oo la aflagaadeeyo, markaa iyadihii ma bannaana. Waxaa wax kastoo sababahaya alla caydiisa in lagu dhaqaaqaayo ma bannaana. Maxaa yeelay, sax, gaaladu waxaanay ku sugan yihiin oo ay caabudayaan Ilaahay khayrkii waa shay mudan in laga hadlo oo xaqiiqada ay yihiin la muujiyo, waana shay maslaxa oo wanaagsan oo sharcigu asal ahaan uu faray wey in shay loo caddeeyo waxaanay wax moodahayaan inaanay waxba ahayn, waxna gelin waxna gudin. Hase yeeshee caddaynta noocaas iyo maslaxadaa la doonaya in la xaqiijiyo hadday ka dhalanayso in Allaha weynee waaxidka la aflagaadeeyo, maslaxo kastoo loo socda waxaa ka weyn maslaxada ku jirta Ilaahi jala jalaaluhu in la aflagaadeeyo in laga ilaaliyo. Saa darteed waxay isu bedelaysaa mafsado. Maxaa yeelay maslaxo markii la doonayo wanaag in la xaqiijiyo, waxaa qasaba inuusan ka dhalanin mafsado iyo xumaan ka weyn wanaaggii la doonayo. Marka wanaagga la doonayo waxay ahayd inay asnaamtan iyo waxan ay ka fogaadaan, laakiin tii wax ka sheegeeda hadday ka dhalatay Allaha weyne waaxida in wax laga sheego, haba yaraatee wax maslaxa iyo faa'iido oo ku jirta ma jirta, bal xaaraan bayba noqonaysaa. Sababto Allah in la caayo oo wax laga sheego oo la aflagaadeeyo macsi ka weyn iyo dembi ka weyn iyo dulmi ka weyn oo bini aadami ay galaan ma jiraan. Walidaalika ayadoo Ilaahay la caayo waa kufri iyo ridde iyo gaalnimo iyo islaamnimo ka bax wey. Diinta oo la caayo waa kufri iyo ridde iyo islaamnimo ka bax wey. Nabigoo la caayo calayhi salaatu wasalaam iyadna waa kufri iyo ridde iyo diinka bax weyan, oo waxyaabaha aan aqbali karin cudurdaarka iyo sidan ay ahayd iyo aan la ogolay weeyaan. Wa ama almushrikuuna, gaaladii miyaa, faqad qararuu, waxay go-aamiyeen, ixbaata adacwa, dacwada burinteeda iyo jebinteeda iyo baabi'inteeday go-aansadeen, iyo wasadda, hor istaag ay dadka ka hor istaagaan, can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay iyo dariiqiisa iyo diinta islaamnimada inay ka hor istaagaan bay go-aansadeen. Bidaqti, cadaadinay dadka cadaadiyaan inay kaga hor istaagaan oo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo cidhiidhi gelin.
Waalquwati wa bilquwati, awood iyo xoog inay isticmaalaan, iyo walcunfi, gacanka hadal, af iyo adin iyo awood walba inay isugu geeyaan oo ay muslimiinta markan si xoog ah ay kaga joojiyaan oo ay diinta kaga hor istaagaan, si intii gashayna cadaabka iyo ciqaabta ay diinta ugaga baxaan, intii ku soo socotayna cabsi darteed ay uga qaxaan diinta. Faqaama, wuu istaagay marka, kullu kabiirin, nin kasta oo oday iyo waayeel laga dambeeyo ahaa, iyo wara'iisin, nin kasta oo qabiile iyo qoys iyo jifo u madax ahaa, waxay u istaageen bitacdiibi man, dad cadaabistood, aamana, rumeeyey, min qabiilatihi, qabiilkiisa iyo qoyskiisa uu duqa iyo waayeelkiiyo odayga u yahay, wixii ka islaamay oo iimaanka ka qaatay in la cadaabo oo la ciqaabo ayay go-aan ku gaadheen. Wadahaba, waxay aadeen, jamcun, koox oo minhum, odayaashii iyo kubaradii Qoreysheed ka midana, ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib bay u tageen, maadaamu isagu markaa ahaa reer Banu Haashim odaygoodii u ahaa Abu Aalibku. Abu Aalibna waa u tageen si ay qoyska arrintiisa ugala hadlaan. Wadahaba, way aadeen, jamcun, kooxoo minhum, odayaashii Qoreysh ka midana, ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib bay aadeen. Iska yar dulqaata. Wadahaba jamcun, kooxina waxay aaday oo minhum, odayaashii ka mida, ilaa Abi Taalibin bay aadeen, liyakufa huwa, liyakufa, si uu uga reebo, huwa Abu Aalibku, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla si uu uga horjoogsado uga reebo, can idacwati, yeedhitaan dadka loogu yeedho, ila Allaahi, Alla weyne xaggiisa. Isaguna waxay yidhahdeen, maadaama oo odaygii reer Bani Haashimaa tahay, nabiguna sal alla ly slam wiilkaag yahay, annagu intaanada kale oday walba qoyskiisa inuu tallaabo ka qaadaa laisku waafaqay, adna wiilkaaga ka bilow tallaabo ka qaad. Tacdiibu lmuslimiina, muslimiinta cadaabitaankooda oo la cadaabay, go-aankii lasoo qaatay iyo dhaqangelintiisii weeyaan. Fa amaa tacdiibuhum, gaalada cadaabitaankooda, almuslimiina ay cadaabeen, faqad atow, waxay la yimaadeen, fiihi, tacdiibka waxay kula yimaadeen, bianwaacin, noocyaal kala duwan, intaas oo nooc ciqaabeed iyo faldembiyeed ayay la yimaadeen. Anwaacdaasoo taqshaciru, ay qamadhacyoon, lahaa, iyada darteed, aljuluudu, jidhku uu qofku uu gariirahayo, uu jidhku uu istaagayo, uu jidhiidhiyocoonayo. Watatafataru, ay dildilaaci, minhaa, anwaacdaa xaggeeda, alquluubu, quluubtuna aysan xamili karin marka laga sheekeeyo qaabkay u dhacdayo wixii dadka la marinayo. Dhowr tusaale marka. Kaana Bilaalu bnu Rabaaxin, Bilaal ibnu Rabaax, muadinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu, wuxuu ahaa mamluukan, addoon buu liUmayata bni Khalafin uu ahaa, aljumaxiyi, ee qoyska reer Bani reer Jumaxa. Fa kaana Umayatu, Umaya bnu Khalaf, wuxuu ahaa yajcalu, kii yeela, fii cunuqihi, Bilaal luquntiisa, xablan, xadhig adag buu ku xidhi jiray. Wayadfacuhu, wuxuuna u dhiibi jiray xadhigga fiidiisa, ila asibyaani, caruur yaryar buu u dhiibi jiray, yalcabuuna bihi, si ay ugu ciyaaraan, ay maantoo dhan ay dheel ay uga dhigtaan. Yacnii ruux weyn oo ilmo caruura oo caqligu isku kala qabtana aan lahayn la yidhi ku ciyaar, intee ileeg baad sawiran kartaa inay dhib iyo waxyeello u geysan karaan ruuxaas? Caqli ay isku kala qabtaan male, dareen gooni ah male. Dadkii waaweynaaba intay u dhiibeen bay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Caruurtu ruuxa caadigayba waalaanba soo mog. Ruuxa caadiga hadday carruurta magaalada kuu heshiiso oo luuqaad ka soo baxdaba intay laba dhaca kugu tuuraan, waa kii waallaa ay ku dhahaan. Marka dambe aad intaad farqaha buuxsato ma dhagax la daba ordi, waalidii ay sheegayeenba way kaa dhigeen, soo maha? Adoo carruurta caydhsan unbaa lagu arkay.
Marka ruuxii miyirka qabeen xadhka ku xidhxidhnayn bayba waali gaadhsiinayaane, ka waran ruux loo xidhxidhay oo la yidhi ku ciyaara, mid xagga u dhufta, mid xagga u dhufta, mid korka kaga booda, 100 nooc. Yacni waxay sidaa inay ihaanaystaan oo ay dhibaato mariyaan ba ugu talagaleen. Wa huwa yaquulu, Bilaalla uu leeyahay: axadun axadun, Allah waa keligii, Allah waa keligii, shirkiga iyo asnaamtaad iigu yeedhaysaana diiday uu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa Umayahaasu yakhruju kii la baxaa bihi Bilaal fii waqti aldahiirati, xilliga qoraxdu ay isxidhay ee kulaylku ugu daran yahay oo duhurka ah ayuu la bixi jiray oo uu bannaanka u saari jiray. Fayatraxuhu, wuu ridi jiro, wuu legdi jiray, calaa dahrihi, dhabar dhabar buu u legdi jiray, fi ramdaa'i, meesha cagagubyada ah. Intuu la raadsado meel qoraxdu aada u haysay. Meesha laga hadlayana waa Aljaziira Alcarabiya. Sacuudiga intii tagtay intaan teginba, kulaylkeedu waa meelaha uu yani aadka u khatarta badan yahay. Mararka qaarkoodna dadka maskaxdaaba qaraxdaba kulayl dartii. Marka qof intii lasoo qaado ayuu bannaanka cidlada intuu la raadsado ayuu meel cagaguba dhabar dhabar marka qoraxda kululaad ugu seexin jiray. Wahiya aramlu, waa bacaadka, aw alxajaru, ama waa dhagax, ashadiidu alxaraara, kulaylkiisuna aada iyo aada u daranya, dhagax shiile madow ah oo qorax darani heshay oo gubanhayo, gebigiisaba dambaaburo ka kacahayaan ayuu dhabar dhabar ugu legdi jiray. Uma ya'muru, wuxuu haddana fari jiray, bisakhrati, dhagax in la keeno, alcadiimati, oo weyn, isagoo dhabar dhabarkii u jiifa. Fatuudacu, dhagaxa weyn ee culus ee kulula waxaa la saari jiray calaa sadrihi, xabadkiisaa la saari jiray. Dhagxaantii baa isu celinaysa kuwii kululaa ee gubahayay dhabarkiisa, yacni shiilahayay ee bislaynhayay, iyo kuwan culayska uusan la neefsan karin oo halkaa xabadkaa laga saaro. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray Umayuhu: laa tasaalu, ka zuuli maysid, haakadaa, sidaa inaad ahaanayso nooca aan kuu cadaabayo, xataa tamuuta, ilaa aad ka nafbaxdo, aw takfura, ama aad ku kufrido oo aad ku gaalowdo oo diido, bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Oo weliba intaa keliya meehee, watacbuda, aad ka caabuddo, Allaata, sanamkii Laata ahaa, iyo walcuza, sanamkii Cuza aad ka caabuddo, shirkigaaga aad ku soo noqoto. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: axadun axadun, ay Allaahu Ilaahi, axadun, keligii weeye. Ilaahay waa keligii, Laata iyo Cuzana ma aqoonsani oo ma ictiraafsani, waanun ku dhiman mooyaane diintaydii iyo caqiidadii iyo iimaanka Ilaahay siiyey marna inaba ka dhinac uga dhaqaaqi maayo. Wamara bihi Bilaal, waxaa soo maray Abubakrin baa soo maray radia allahu canhu, yowman, maalin, walxaal huwa isagu Bilaal yucadabu, la cadaabahayo oo ciqaabtii joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ay ku socoto. Fashtaraahu, waa iibsaday, ilaanay addoon buu ahaaye, waa iibsaday oo wuxuu yidhi: war addoonkan saad rabtay hadduusan ahayn, aniga maad iga iibisood, hadduusan adiga ku anfacaynin. Markii laga iibiyeyna, wa actaqahu, waa xoreeyey, lilaahi, alla weyne dartii buu u xoreeyeyoo qofkaa muslimkaa ee la ciqaabahayo ee la cadaabahayo ayuu Abubakar u dulqaadan kari waaye, wuxuu go-aansaday hantidiisa iyo maalkiisa inuu qofka muslimka uu ku soo furto. Waa sida la doonayo, waa muqtadayaadka iimaanka wey, waa dareenka iyo mas-uuliyadda qofka muslimkii la doonaya mar walba inuu xambaarsan yahay. Qofka muslimkaa meeluu joogaba, waa ahlul iimaanka meeluu joogaba, waa jirhkaagii, waa qeyb adiga kaa mida la doonaya inaad la xanuunsato xanuunkiisa, farxaddiisa aada la faraxdo, duruufaha iyo xaaladaha iyo waayaha iyo maalmaha aada la qaybsataa la doonaya. Wixii aada awooddo oo ama maal ah ama muruqa ama maskaxana inaad ku garab istaagtaan lagaa doonahayaa ood culayskaa iyo dhibkaa kaga saarto. Bal Abubakar cajaa'ibtiisa fiiri haddaba. Wa kaana, waxa uu ahaa ninka la yidhaahda Caamir ibnu Fuhayra, saxaabigaa la yidhahda Caamir ibnu Fuhayra, wuxuu ahaa yucadabu, mid la cadaabo, xataa yafqida, ilaa uu ka waayo, Wacyahu, xiskiisa iyo dareenkiisa iyo miyirqabkiisa ilaa uu ka waayo, kooma uu galo, suuxo. Walaa yadri, uusan ogaaninna, maa yaquulu, waxa uu leeyahayoo xanuunkii iyo ciqaabtii iyo cadaabkii iyo gaajadii lagu dilahayey ayuu la miyirbeeli jiray, ilaa uusan ka ogaanaynin waxa uu leeyahay, waxa dadku ay leeyihiinna uusan maqlaynin. Isagana fashtaraahu Abubakrin wa actaqahu, isna Abubakar baa ka damqaday, xoolihiisii ku soo iibiyey, kadibna wuu xoreeyey. Wuxuu yidhi: "Liajli illaahi baan kuu xoreynayaaye, saacaddaa laga bilaabo qofna addoon uma tihide, wakuka muslimiintaada dhinaca ka raac." Caamir ibnu Fuhayra qisooyin cajiiba buu leeyahayoo way inoo iman doonaa. Mid waxay inoogu iman doontaa markii Abubakar iyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ay hijroodeen, waa uu la socday. Waxaa kaloo inoogu iman doontaa qiso cajiibahoo dad quraa ah oo la laayay buu ku jiray oo uu ka mid ahaa. Isagana markii dambe malaa'ig baa kor u qaaday, ilaa laga arkaaye uu ka qarsoomayo, uu ka libdhaayay. Waanu tegi doonaa. Marka qofka darajada Ilaahay agtiisa ka jooga, haddana maca daalika dhibka iyo ciqaabta iyo cadaabtaas ayaa la mariyey. Wa cudiba, waa la cadaabay, Abuu Fukayhata, ninkii la odhan jiray, wasmuhu, magiciisuna Aflaxu, Liibaan baa la odhan jiray. Qiila, waxaa la yidhi, kaana, wuxuu ahaa dhalasho ahaan min alasdi, nimankii Asdu Shanuu'a la odhan jiray ee carabtii Qaxtaaniyada ah ee xagga Yaman ka soo jeeday, dadkaasuu asal ahaan ka soo jeeday baa layidhi. Wa kaana, wuxuuna ahaa mowlan, addoon buu libani Cabdidaar, qoyska Qureysheed ayuu u ahaa addoon. Fa kaanuu, waxay ahaayeen markuu islaamay kadib, yukhrijuunahu, kuwii saara, fii nisfi nahaari, maalinta barhtamaheeda iyo qoraxdu markay hawada, yacni samada kale barhkeeda isku xidho, fii xarin, kulayl, shadiidin, aada u daran. Wa fii rijlayhi, walxaal fii rijlayhi, labadiisa lugoodna, qaydun, dabar iyo uu ku sugan yahay oo min xadiidin, silsilad baa lugaha kaga xidhan, ma socon kara inuu siriqsada mooyaane. Fayujariduunahu, waxay ka siibi jireen, min athiyaabi, dharkay ka siibi jireenoo waa ay qaawin jireen. Wayabtaxuunahu, way yacnii way gogli jireen, fi ramdaa'i, cagagubyada, meesha cagagubta ah ee aan cagta iyo baabacadiiyo jidhka la saari karin, oo dhagxaanta shiila madowga ahee qoraxdu ay dhalaalisa ay isxidhay, ayay dhabardhabar ugu tuuri jireen. Uma yadacuuna, way dejin jireen, calaa dahrihi, dhabarkiisa, sakhratan, dhagax weyn bay saari jireen, xataa laa yataxaraka, si aanu u dhaqdhaqaaqin oo kulaylka iyo waxaa markuu ku gubto uusan dhinacna isu gadiyin. Marka beerbeer baa loo seexinayaa, dhagaxa weyna dushaa laga saarayaa, hoosta waa ka gubanhayaa, korkana qoraxdii milicdeediibaa haysa, dhagaxa culayska saaran, naqaska iyo naafsiga ku adag. Cadaab noocaas ayaa lagu samayn jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa, yabqaa, kii baaqi ahaada, kadaalika, sidaasoo beerbeer u jiifoo dhagaxa weyna dusha ka saaran yahay, xataa laa yacqila, ilaa uusan wax kala garaninoo miyirkiisii uu meesha ka baxo oo uu miyir daboolmo oo uu koomo galo. Falam yazal, kama aanu zuulin, yucadabu, in la cadaabayo, kadalika, sidaa in loo ciqaabayo ay joogto u tahay, xataa haajara, ilaa uu hijrooday, ila alxabashati, uu xabashadii uga hijrooday, alhijrata athaaniyata. Waan u tegi doonaa labada hijraba. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, maratan, marar qaarkood, qad rabatuu, kuwa xidhay, rijlayhi, labadiisa lugood, bixablin, xadhig inay labada lugood kaga xidhaan. Markii hore waxaan soo maray in ay silsilad bira ay ku xidhi jireen. Mararka qaar bay xadhig intay ku xidhi jireenoo uma jaruuhu, ay markaa jiidaan. Xadhig intay lugaha kaga xidhaan ayay jiidahayaan, isagoo madaxiisii iyo jidhka intii kale dhagxaantu ay saa u wada dhaawacayso, u wada dakhrayso. Wa alqowhu, waxayna markaa ku tuureen, fi ramdaa'i, meeshii cagagubtahayd iyo dhagxaantii kulkululayd bay ku tuuri jireen. Wa khanaquuhu, wayba ciijiyeenoo xamagay ku dhegeen, xataa dannuu, ilaa ay maleeyeen, annahu, saxaabigaasu, qad maata, inuu naf baxayboo qudha waayey.
Famara bihi, waxaa soo maray Abubakrin baa soo maray radia allaahu canhu, fashtaraahu, waa uu iibsaday oo wa actaqahu, haddana waa xoreeyey lilaahi tabaaraka wa tacaala. Cajaa'ib. Abubakar radia allahu canhu inta uu naftiisa iyo maalkiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa uu diinta islaamka ku anfacay, cid ku anfacday oo ku gaadha ma jirta. Nebigaana sidaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Falacnat ullaahi, ilaahay lacnadiisa iyo naxariiska fogeyntiisa dushiisa ha ahaato qofka Abubakar radia allahu canhu ku xadgudba, qofka Abubakar aflagaadeeya, qofka Abubakar lacnada, facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Wa kaana wuxuu ahaa Khabaab bnu Larad radia allaahu canhu miman dad buu ka mid ahaa subiya lasoo qafaashay isagoo xora filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga ahaa. Waa la isku duuli jirayoo qabaaisha carabtu intay isku duulaan ayay dad iyo dunyaba kala dhici jireen. Marka wixii dadahe lasoo dhaco waxaa laga dhigan jiray addoommo, kadibna suuqaa la geyn jiray oo dad kale laga sii iibin jiray. Fashtarathu, waxaa iibsatay Ummu Anmaarin, islaanta la yidhaahda bintu Sibaacin Alkhusaaciya, reer Bani Khusaaca, waa carabtii qaxtaaniyadahay. Wa kaana wuxuu ahaana xadaadan, nin birtuma ah ayuu ahaa, nin birta tumo oo weelasha iyo seefaha iyo wixii loo baahan yahay ka sameeya ayuu ahaa. Falamaa aslama, markuu islaamay oo diinta uu qaatay, cadabatu, waxaa cadaabtay mowlaatuhu, islaantii lahayd ayaa binaari, naar iyo dab caadi ahay ku cadaabtay. Kaanat waxay ahayd ta'tii midii la timaada bilxadiidati, bir almuxmaati oo la kululeeyey oo la caseeyey, bir intii dab la geliyey si buufinta loogu wada casaatay ayay ula iman jirtay. Fatajcaluhaa, waxay saari jirtay oo yeeli jirtay calaa dahrihi, dhabarkay ka saari jirtay. Birtii oo dab ahoo saa u guduudan ayay dhabarka ka saari jirtay oo dhabarkiisa uu fashfashfashfash odhan jiray. Liyakfura, si uu ugu kufriyo bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, si uu diinta uga noqdo, si uu islaamnimada uga baxo oo gaalnimadii kufrigii dib ugu noqdo. Falam yakun, ma ahayn, yusiiduhu, kii uu u siyaadiya daalika, ciqaabkaas, ilaa iimaanan, alla rumayn iyo wa tasliiman mooyaane. Alla rumayn iyo hoggaansan uu Ilaahay u hoggaansamo iyo inuu ku qanco waxaanuu ku sugan yahay inuu xaq yahay ayuunbuu kasii qaadi jiray. Adkaysi iyo birlabnimo iyo gegsi unbuu ka qaadi jiray. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen aydan, mar labaad dib aan warkiisa ugu noqone, yucadibuunahu, kuwii cadaaba. Fayalwuuna, waxay jebin jireen cunuqahu, luqunta intay saa u qabtaan ayay saa luqunta u jebin jireen. Wayajdibuuna, waxay jiidi jireenoo rifi jireen shacarahu, timihiisana way rifi jireen. Waqad alqowhu, wayba ku tuureen miraaran, marar badanna, calaa faxmi naari, dab holcahaya oo ololahaya ayay saa ugu dhex tuureen. Uma wadacuu, waxay kaloo saareen calaa sadrihi, xabadkiisa, xajaran, dhagax bay saareen, haqiilan, oo culus, xataa laa yaquuma, si aanu u kicinoo uu dabka ugu qumudo oo ugu basbeelo. Wa kaanat, qiso kale haddana, wa kaanad waxay ahayd Zaniiratu, islaantaa Zaniira la odhan jiray, gabadhaa Zaniiro la odhan jiray, amatan, addoon bay ahayd, ruumiyatan, oo Yurubiyaana. Aslamad, way islaamtay oo facudibat, waa la cadaabay, fillaahi, alla dartii baa loo cadaabay oo loo ciqaabay oo loo dhibaateeyey. Wa usiibat, waana la asiibay oo fii basarihaa, indhaheedii baa laga galay. Cadaabkii iyo dhibkii la marinayay ayay indhaha ka xanuunsatay, xataa camiyad, ilaa ay ka indhabeeshayoo dhibkii iyo jugtii la gaadhsiinayay ay la indhabeeshay. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi marka iyadoo dhibkaa loo geystay oo indhabeeshay baa jees jees lagu jeesjeesayaa, waxay ku yidhaahdeen: asaabadkii, waxaa ku asiibtay Allaatu iyo walcuzaa, asnaamtii aan ku lahayn ha ka tegin, asnaamtii baa kaa daba timidoo iyagaa ku wajaafay oo indhaha kaa riday, iyagaa indhaha ku tiray. Waa aayaadkan xalay soo marinayo, in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu intii wey.
Faqaalat, markaa waxay tidhi: "Laa wallaah, may," bay tiri, "Allahan ku dhaartaye, maa asaabatnii, ima asiibinoo waxaan igu dhacaya indhala-aanta shaqo kuma laha," bay tihi. Laatiya Cuza, Laatiya Cuza waxay galaan iyo waxay gudaan iyo wax dhib ay keeni karaan iyo wax nacfi ay samayn karaan midnaba ma jira idinkaa lugoosan. Wa haadaa, arrinkan iyo indhabeelkanu, min Allaahi, Alla weyne xaggii buu ka yimidoo wa ii qornaa. Wa in shaaa, Ilaahay haddii uu doonana, kashafahu, Ilaahay waa iga faydiyo, indhahaygiibuu Ilaahay ii soo celino, waxba kuma ah. Shalay isagaa i siiyey, maanta isagaa iga qaatay, berrina Ilaahay waa ii soo celin karaa subxaana wa tacaala. Waxaa la yaab lahaa marka, fa asbaxad, way waa bariisatay, min alghadi, berri. Berri markuu waagu saa u baryeyba waxaa la arkay, fa asbaxad, way waa bariisatay, min alghadi, maalintii xigtay, hadalka ayla hadalka maalinta leed maalintii xigtay ayay waa bariisatay. Walxaal qad radda Allaahu, Allah uu u soo celiyey, basarahaa, araggeeda u soo celiyey. Maalintay saa lahayd, habeenkii markay seexatay, waagu markuu baryay, waaba gabadhii oo indhaheedii fay yihiinoo wax aragta. Gabadhii shalay hagabsanaysay ee lagu jeesjeesahayey ee lagu riwaayadaysanayay ee, maxaanku idhaahdaa, Laati iyo Cuza la rabay in kaadh beenbeena loo xoqo, maanta waaba iyadii oo indho qabto oo fay ah. Fa qaalat Qurayshun, Quraysh baa markaa waxay tiri, waxa kaloo dhahan garan maayaan: "Haadaakaasu bacdu sixri Muxamedin, Muxamed sixirkiisii iyo falkiisii qayb ka mida weeyaan. Haa, wuu falayo indhaqabkan aad aragtaan indhaqab hagaagsan mee, waa sixir iyo alaab baa la isugu xidhxidho loo farsameeyey." Oo hadday sidaa tahay, kuwooda magaalada jooga sixir iyagaa lagu yaqaanee, boqolka wada indhaha beelee meesha u gowriiray u fadhiya ma indhaha u furan intay sixir walba isticmaalaan? Dhibkaasaa diinta loo soo maray, ya dhibkaas iyo culayskaas ayaa diinta loo soo maray. Wa aslamad, way islaamtay, Ummu Cubaysin gabadha la yidhaahdo, jaariyatun, waa addoono, libani Zuhra, reer Bani Zuhra ay lahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa yucadibuhaa midkii cadaaba mowlaaha, odaygii lahaabaa cadaabi jirayoo Alaswad ibnu Cabdiyaquuth la odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Aswadkanu min ashaddi acdaa'i rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay acdaadiisii iyo dadka colka u ahaya kuwa ugu daran buu ka mid ahaa. Wa min almustahzi'iina, iyo kuwa ku jeesjeesi jiray bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Wa aslamad, way islaamtay, jaariyatu Camr ibnu Mu'amil ninka la yidhaahdo oo min Bani Cadiyin, reer Bani Cadiya, waa Cumar radi allahu canhu qoladiisa. Reer Bani Zuhrana waan garanaynaayo, waa nabiga sala allah alay slam abtiyadii iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawfi wey. Fa kaana Cumar bnu Khadaab, wuxuu ahaa Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa yucadibuhaa, gabadha midkii cadaaba. Wa huwa Cumarna yowmaidin maalintaa cala shirki, gaalnimuu ku sugnaa. Fa kaana wuxuu ahaa yadribuhaa kii garaaca xataa yaftura, ilaa uu ka daalo. Cumarna radia allahu canhu nin laf lehoo dheero itaal lahoo xoog Ilaahay u dhaliyey buu ahaa. Marka awooddiisoo dhan intuu isugu geeyo suu u garaacayo, u garaacayo, u garaacayo, markuu isagu iskii u daalo ayuu ka tegi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: "Wallaahi, Allaan ku dhaartaye, maa adacuki, kaama tegaayo, ilaa sa'aamatan, waan noogay oo waan daalay mooye, si kale inaan kuu daya ha u qaadan, waan soo nasano, waan kuu soo noqon doonaa." Fataquulu, waxay odhan jiray tey: "Kadaalika, sidaasoo kale ayuu yafcalu, uu fali doonaa, uu samayn doonaa, bika adiga, rabbuka, Rabbiga. Si allaale sidaad i yeesho unbuu adna Ilaahay ku yeeli. Haddaad badsanaysana badso, haddaad yaraysanaysana yarayso, intaad ii gaadhsiiso ayuunba adna Ilaahay kaa goyn doonaa subxaana wa tacaala." Gabadh miskiina oo tabaray isku difaacda aan lahayn, oo ciday u qaylyata aan lahayn, oo garab iyo cid kale wax weydiisata aan lahayn, aan ka ahayn inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay xaggiisa arrinkeeda u bandhigato mooyaan. Wanadkuru, waxaanu sheegaynaa, fii man aslamna, gabdhaha islaamay oo wacudibna la cadaabay oo min aljawaari, gabdhaha addoommada ka mida, annahdiyata, gabadhaas iyo wabnatahaa, inanteediiyo gabadhay dhashay. Wa kaanataa, waxayna ahaayeen nahdiyadii iyo ilmahay dhashay, limra'atin, islaam baa iska lahaydoo min Bani Cabdidaarin ahaa.
Washtaraa Abubakrin, Abubakar baa iibsaday, radia allaahu canhu, haaulaa'i aljawaari, gabdhaha aan ka sheekaynayna intay islaameen la cadaabahaya kulli wuu soo wada gatay. Wa actaqahunna, wuu xoreeyey, kamaa actaqa, sida uu u xoreeyey, Bilaalan suu u xoreeyey, wa Caamira bna Fuhayrata wuu xoreeyey, wa Abaa Fuhaykata wuu xoreeyey. Intaa raggaas uu usoo xoreeyey ayuu gabdho iyagana tiro badan sidaasoo kale uu soo xoreeyey. Waqad caatabahu, waxaa arrinkaa kula dagaalamay oo ku canaantay abuuhu, aabbihii Abuu Quxaafata ahaayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: araaka, waxaan kuu jeedaa, tactiqu, inaad xoraynayso, riqaaban, addoommo, dicaafan, oo tabar daran, haween iyo rag masaakiina iyo ayaan ku arkaa inaad xoraynayso. Ee falow actaqta, haddaad xorayn lahayd, rijaalan, rag, jaldan, oo xoog leh haddaad xorayn lahayd, kuwana intaad ku mashquulayso, la manacuuka, cadowga way kaa hor istaagi lahaayeenoo ciidanku garab istaageen noqon lahay, ciidanimaad uga baxsan lahayd. Kuwan marka maxay kuu tarayaan? Abu Quxaafana marka iyada Abubakar aabihii markaa muslim ma ah. Faqaala, marka Abubakar wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: innii anugu uriidu, waxaan doonayaa, wajha Allaahi, alla wejigiisaan ku doonayaa arrintan aan samaynaye. Adduunyada waxa kugu taraan maba rababa, adduunyada inay garab ii noqdaan ay difaacaan dantii ujeeddadan ka leehay maaha. Ilaahay wejigiisaan ku rabaa, aakharaan ku doonayaa, darajaad sarsare ilahay inaan kaga helo. Faanzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, tacaalaa sarreeye, qur'aanan, qur-aan buu soo dejiyey, qur-aankaasoo madaxahu uu ku ammaanay Abubakar fiihi, qur-aanka dhexdiisa, wadama, allana uu caayo dhaleeceeyey, acdaa'ahu, acdaadiisa uu ku dhaleeceeyo. Faqaala, alla wuxuu yidhi: faandartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, naartaasoo talada holcaysa oo gubanaysa. Laa yaslaa, ma gala, haa naartaas, ila alashqaa, mid shaqi oo ayaan darana ah oo ahlu naaran baa gala. Alladii, shaqigaasoo, kadaba, xaqa beeniyey, watawallaa, kana jeedsaday. Wahuwa, qofka xaqa shaqiga ee naarta gelaya ee xaqana beeniyey, iimaankana ka jeedsaday, Umayat bnu Khalafin weeyaan, iyo waman kaana ahaa calaa shaakilatihi, noociisa iyo qaabkiisa. Aayaddii waa sii socotaa. Wasayujannabu, waxaa dheeraanaya, haa naartaas iyo naartan holcaysa, naaran talada la yidhi. Wasayujannabu, waxaa dheeraada, haa naartaa waxaa ka dheeraada, alatqaa, midkii alla ka cabsiga badnaa, alladii, taqigaasoo, yu'tii, bixinaya, maalahu, xoolihiisa, yatasakaa, xaaluu isku tahirahayo oo uu isku nadiifinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa uu ku doonayo. Wamaa liaxadin, walxaal buu xoolihiisa bixinayaa, maa liaxadin, qofna aanu u sugnaanin, cindahu, Abuubakar agtii, min nicmatin, abaal oo tujzaa, la gudo. Qof abaal ku leh oo uu abaalkiisa u gudahayana ma aha, ama uu abaal kaga rajaynaya, maxaa yeelay dadkani waa dad masaakiina, wax badan adduunyada inay ka taraanna kamaba rajaynayo, wax horay ugu fadhiyeen oo ugu abaalgudayo oo ay ku lahaayeenna ma jiro. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa, ila ibtiqaa'a, alab mooyaan iyo doonis mooyaan, wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa uu ku doonahayo, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa, dib dambe oo aakhare ah ayuu yardaa, raalli noqon doonaa wax Ilaahay siin doono ee uu ku karaamayn doono ee jannada iyo barwaaqada iyo nicmada ayuu ku raalli noqon doonaa. Wahuwa, qofka la sheegahaye aayaadku ay ka hadlayaanna, Abubakrin Asidiiqu weeye, radia allaahu canhu. Wacaman, iyo dad baa laga hadlayaa, actaqa, wacaman, dadna Ilaahay ha ka raadli noqdo dheh, actaqahum, uu xoreeyey, iyo wa can isaxaabati, saxaabadana Ilaahay ha ka raali noqdo, ajmaciina, dhammaantoodba. Wacudiba, waa la cadaabay, Camaar bnu Yaasirin iyo wa ummuhu, hooyadii, iyo wa abuuhu, aabihii, radia allaahu canhum ajmaciin. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, xulafaa'a, xulafe iyo gaashaanbuur iyo dad ay isla dhiig baxaan bay u ahaayeen, xulafaa'a Bani Makhzuum, reer Banu Makhzuum ayay Sheegata u ahaayeenoo ay la dhiig iyo maxaanku idhahdaa qaaraan bixi jireen. Fa kaana Banuu Makhzuumin, reer Banuu Makhzuum marka waxay ahaayeen, wa calaa ra'sihim, waxaana ugu horeeyo madaxooda ah Abujahlin lacnatullaahi calayhi, yukhrijuunahum, kuwa u bixiya ree Aali Yaasir, ila alabtax, meesha Abtax la yidhaahda bacaadleyda ah ayay u bixin jireen oo ay geyn jireen. Idaa xamiyat aramdaau, markii ay ramdaaga, yacni waa dhulka ciidda ahee weliba quruuraxleyda ayaa loo jeedaa. Marka meesha Abtax la yidhaahdo quruuraxley ama xaaniley ah ayay geyn jireen. Idaa xamiyat, markay kululaato, alramdaau, yacni cagagubtu markay kululaato oo ay wixii dhulka yaalay ee dhagax ahaa ama xaani ahaa ama bus iyo ciid ahaa markay aada u kululaato ayay halkaa geyn jireen. Fa yucadibuunahum, way cadaabi jireen, bixarihaa, kulaylkeeda ayay halkaa ku cadaabi jireen. Wayamuru bihim, waxaa soo mari jiray Rasuulullaahi baa soo mari jiray calayhi wasalam, fayaquulu, wuxuu odhan jiray: "Sabran, sabir baan idinku ogahay, aala Yaasirin, ree aali Yaasirow, mawcidukum, ballanqaadkiinu, aljannatu, janno weeyaan. Allaahuma kfir, Ilaahay u dembi dhaaf, liaali Yaasirin, Ilaahay u dembi dhaaf." Intaasa marka waxay u ahayd qalbi kabitaan iyo sabirsiin ayay u ahaan jirtay. Amaa Yaasirun, Yaasir iyo wawaalidu, amaa Yaasirun, duqi Yaasir ahaa oo ahaa waalidu Camaarin, wa huwa Yaasir ibnu Caamir ibnu Malikin Alcansiyu Almadxijiyu, faqad maata, waa dhintay, taxta alcadaabi, cadaabkiibuu ku dhintay. Maxaa yeelay nin waayeeloo oday buu ahaayo aan waxaaba ka bixi karin, tiibaa Ilaahay ku oofsaday. Wa amaa Ummu Camaarin, Camaar hooyadii miyaa, wahiya Sumayata bintu Khayaatin mowlaatu Abi Xudayfata Almakhzuumi baa addoon u ahayde. Wa kaanat, waxayna ahayd, cajuuzan, islaam waayeela, kabiiratan, oo aada iyo aada u da'weyn. Warwaasida caawa cajuuzan, islaam waayeela, kabiiratan, yani oo aada u da'weyn, daciifatan, oo iska tabar daran. Fatacanahaa, waxaa ku dhuftay Abujahlin, ninkii Abujahl, fii qubulihaa, xubinteeda taranka buu, bixarbatin, yani ayuu wuxuu kaga dhuftay waran gaaban. Xarbadu waa ul yani qeybtan hore bir ku wadata, waa taki baa la odhan jiraan u malayn. Marka birtaa baasha warankaa gaaban ayuu wuxuu kaga dhuftay xubinta taranka. Famaatad, way dhimatay. Wahiya, gabadhaa Sumaye la yidhaahdana, awalu shahiidatin, qof dumarahoo shahiidatii ugu horreysay weeye, fil islaami, islaamnimada. Taariikhdaa wanaagsan bay halkaa ka gashay. Ama Abujahal soo ma aha, ha sugi waayena, Beder baa inoo soo socotee. Abujahal ninkii la odhan jiray ee waxaasoo kibir iyo isla weyni iyo faan, maxaanku idhaha, meel walba ka gaadhay iyo xadgudubka iyo dulmiga iyo muslimiinta dhibaatayntooda, Beder baa inoo soo socotay haddii Alla idmee. Yaan qofna la waayin maalinta Abujahal meydkiisa iyo baktigiisa laga tallaabsan doonee gabayada laga dultirin doono. Wa amaa Camaaru, Camaar miya, fahaqula calayhi, waxaa ku cuslaaday alcadaabu, cadaabkiibaa aada ugu daraaday. Aabbihii waa dhintay, hooyadii waa dhimatay, isagu weli cadaabki waa ku socdaa. Marka cadaabkan jasadiga ah waxaa u dheer cadaabka nafsiga ahoo waalidkiisii hortiisa loogu cadaabahayay ay ku naf waayeen, weliba hooyadii ugu sii daran tahay. Fa ina almushrikiina, mushrikiintu, taaratan, mararka qaarkood, kaanuu, waxay ahaayeen, yulbisuunahu, kuwa u xidha, dircan, dirac iyo jaakeed bay u xidhi jireen oo min xadiidin, bir ka samaysan, jaakeed bir laga sameeyey ayay u xidhi jireen, fii yowmin, maalin, saa'ifin, aada u kulul. Iyadoo meesha la jooga si guud ba ay u kulushahay, haddana way sii kala daran tahay. Xilliyada ay kulaylku ugu daran yahay ayaa dirac bir ah, jaakeed bir ah ayaa loo xidhi jiray. Intaana wax kale ugama jeedaan, waxay rabaan inuu gubto oo bislaado oo haraggu uu ka dhaco iyo dubkuba. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, kaanuu, waxay ahaan, yadacuuna, kuwa saara, calaa sadrihi, xabadkiisa, sakhran, dhagax bay saari jireen.
Axmara oo kuwan gudguduudanahoo haqiilan aada u culus. Dhagaxa waa kala kulul yahay, sooma? Dhagxaanta qaarkooda kuwan iska cadee waaweynka aada uma kululaadaan. Kuwan shiila madowga ah iyo kuwan midabkaa casaankaa leh, markay qoraxdu ay ku dhacdo iyagu waa ka kulayl badan yihiin kuwa kale. Marka waxay raadin jireen dhagaxba dhagaxuu ka kulayl badan yahay bay raadin jireen oo halkaa ka saari jireen. Wa taaratan, marmarka qaarkood, kaanuu waxay ahaayeen yaqutuunahu, kuwa ku boqoojiya ya oo yani filmaai, biyaha intii lasoo qaado ayaa biyaha madaxa loo gelin jirayoo halkaasaa marka lagu hayn jiray. Webigu waa lagu kuday bay odhan jireen. Ha, biyaha intii la geliyo ayaa madaxa lagaga istaagayaa ilaa uu ruux meesha muddo lagu hayo, naqaska ku dhego oo biyihii uu ku hafto oo halkaa dhibaato badan ay ka gaadho. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi, bilisaanihi, carabka iyo afka, ilaa uu ka yidhi bacda maa, waxyaalaha qaarkoodoo yuwaafiquhum, mabda'oodii iyo shirkigoodii waafaqsan, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna Camaar malii'un uu buuxo biliimaani, alla rumayn uu ka buuxo, ayuu afka wuxuu ka yidhi: "Waan idinku waafaqsanahay, Laata iyo Cuza waan aaminsanahay." Hadalladaasuu afka ka yidhi si uu cadaabka isaga fududeeyo, maadaama uu adkaysan kari waayo. Laakiin qalbigiisu iimaanka ka buuxo, intaa leegoo shaki ah diintiisa kagama jirin. Arrintaana Ilaahay baa u qirayo. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: man kafara, qofkii gaalooba, billaahi, Ilaahay qofkii ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa kadib qofkii gaaloobo oo afka ka qirta inuu gaaloobay, afka ka sheegta. Ilaa man kafara, qofka gaalooba, billaahi alle, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa yani kadib qofkii ku gaalooba oo wax kufri keenaya afka ka yidhaahda, qofkaa diinta waa kaga baxaya. Ilaa man, qof mooyaane, ukriha, la qasbay, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna, mutma'inun, uu ku xasiloon yahay, biliimaani, iimaanka. Oo waxaa loo jeedaa Camaar radi Allahu canhu, sababta isagu ooyayuu nabiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam oo uu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waan halaagsamay." "Maxaa kugu dhacayo?" "Saa iyo saasaa waxu dhaceen, markaan adkaysan kari waayey, dul qaadan kari waayey, ayaa sidaa ku idhi oo waxay ilahaayeen samee oo afka ka dheebaan ka idhi." Kadib baa nabigu sal l sl su-aal weydiiyo: "Seed ka helaysaa qalbigaago?" Qalbigiisa inaan waxba iska bedelin buu sheegay. Kadibna wuxuu ku yidhi nabigu sal l slam: "Hadday mar labaad kugu celiyaan, sida ay rabeen u samee, sida ay u rabeen u sameeyo, afka ka dheh, laakiin uurka iyo qalbigaagu mar hadduu xaqi iyo iimaanka uu sidii hore uu ka yahay." Walaakina man sharaxa, qofka ku qanca, bilkufri, kufri gaalnimada, sadaran, qalbi ahaan qofka ugu qanca oo wuxuu afka keleeyahay wuxuu qalbiga ka aaminsan yahay uu yahay, facalayhim, kuwa dushooda waxaa gadabun, cadho, min Allaahi, alla weyne xaggii ka ahaatay, walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadiimun, oo aada iyo aada u weyn. Wacudiba, waa la cadaabay, filaahi, alla dartii waxaa loo cadaabay, Muscab ibnu Cumayrin baa loo cadaabay. Kaana wuxuu ah min ancami innaas, dadka kuwa ugu barwaaqaysan, cayshan, xagga nolol ahaan. Falamaa dakhala fi lislaam, islaamnimada markuu soo galay, manacathu ummuhu, hooyadiiba waxay u diiday, altacaama, cuntadii iyo washaraaba bay u diiday. Wa akhrajathu, way ka saartay, min albeyti, guriga. Fatakhashafa, wuu jilifoobay, jilduhu, haragiisu, takhashufa alxayati, abeesada jilifteeda oo kaluu yeeshay. Abeesada jidhkeeda kore ee garaadowga ee jilifka ee saasoo kale qarfaanka u ah ayuu gaajo iyo oon iyo ciqaab iyo rafaad darteed ayuu haragiisu intuu isku dhacay ayuu, maxaanku idhaha, dusha jilfo ka yeeshay iyo qolf uu ku yeeshay. Wacudiba, waa la cadaabay sidoo kale Suhayb bnu Sinaanin aruumiyu xataa faqada wacyahu, ilaa uu wacyigii iyo dareenkii iyo miyirkiiba uu ka tegay. Walaa yadri maa yaquulu, waxa uu leeyahayna uusan garanayninoo cadaabtiibaa meel aad iyo aad u fog ka gaadhay. Wacudiba, sidoo kale waa la cadaabay, Cuthmaan bnu Cafaanin baa la cadaabay. Kaana camuhu, adeerkii Alxakim bn Abilcaas baa laga wadaa, yalufuhu, kii ku duuduubuu ahaa, fii xasiirin, darin oo min waraqi nakhiili, geedtimireedka caleentiisii iyo laga sameeyey ayaa saa loogu duuduubi jiray darin. Uma yudakhinuhu, wuu shidi jiray oo waa qiijin jiray, min taxtihi, xagga hoose. Haddii darintaa lagu duuduubo ayaa hoosta dabka lagaga shidi.
Markaasaa naqasku ku dhegayaa, ma dhaqdhaqaaqi karo, ma baxsan karo, meelu u fakada ma leh. Halkaasaa markaa, maxaanku idhaha, ciqaab iyo cadaab looga dhigi jiray. Waudiya, waa la dhibay Abubakrin Asidiiq, waa la dhibay. Wadalxata bnu Cubaydillaahi baa la dhibay. Akhadahumaa, waxaa qaaday oo afduubtay Nawfal ibnu Khuwaylidin Alcadawiyu baa afduubtay. Waqiila, waxaa la yidhi maya ee Cuthmaan ibnu Cubaydillaahi Taymiy oo Abubakar isku qola ahaayeen ayaa afduubtay, oo ahaa akhuu Talxata bni Cubaydillaahi. Fashadahumaa, wuu xidhay, fii xablin waaxidin, intuu dhabarkooda isu duway ayuu xadhig ku tegtegay labadoodaba, liyamnacahumaa, si uu uga hor istaago, can isalaati, salaadii, wa can iddiini. Falam yujiibaahu, arrinkii maanay ka yeelinoo falam yaruucaahu, ma aysan yani cabsi gelinin, ilaa wahumaa mutlaqaani, iyagoo kuwo la sii dayaay mooyaane. Falam yaruucaahu, ninkii ay u xidhnaayeen ma cabsi gelininoo ma argax gelinin, ilaa wahumaa, iyagoo labadoodubu, mutlaqaani, kuwa xadhkii laga furay oo yusalliyaani, tukanaya. Nimanku uu xidhxidhay ee u dabranaa ee u tegtegnaa ee ugu talagalay salaad inaanay tukanin, marka uu soo noqday waa awliye Ilaahaye, xadhiggii oo ka furanoo ay isla tukanayaan buu meesha ugu yimid. Wasumiyaa, waxaa lagu magac daray, lagu laqabay, bilqariinayni, labadii la isla xidhay, likownihimaa, ahaanshahooda, qad shuddaa, lagu adkeeyey, fii xablin waaxidin, hal xadhig. Wa kaana Abu Jahlin, inta yartaan dhamaynayna insha Allah. Wa kaana Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu ahaa, idaa samica, hadduu maqlo, birajulin, nin, qad aslama, islaamay, walahu sharafun, sharaf iyo karaame iyo qiime iyo maamuusna ku leh qoomka dhexdiisa, iyo wamancatun, reebitaanoo uusan waxba yeeli karin, nin qoysaska odayaasha ka dhashay oo, maxaanku idhaha, laandheero ah oo aan fooda la gelin karin, markuu islaamo, ilaala kuwa kale masaakiinta markuu mid islaamay uu maqlo, ama isagaa, maxaan ku idhaahdaa, gacantiisa kaga shaqayn jiray ama dad buu u diri jiray oo ka adeejin jiray. Nin inkaari ku dhacday buu. Haddaba ogow, Abujahalkaa laguu sheegi, waan u tegi doonaaye, nin laf weyn ma Abujahl, waa bahal yar oo caato ah oo sakaraada oo gaaban wey, laakiin inkaaroo dhan baa ku idin. Waan u tegi doonaa, waan u tegi doonaa tilmaamihiisa. Nin naxiifa oo tabar daran oo gaaban ayuu ahaa, laakiin injin iyo maskax waxaa saareed inkaari ka dhacday. Shaytaan wuxuu ahaa aan isagoo kale la arag. Abujahalkaa marka dad buu ka adeejin jiray, nin aada u maskax badanna wuu ahaa, sidaan gaari doono. Markuu laakiin nin oday ahoo reer khatara ka dhashay markuu islaamo, hadde ma awoodo inuu wax gaadhsiiyo ama uu waxyeelo. Annabahu, waa canaanan jiray, ta'niib aad canaan weliba aflagaadi iyo meel fog gaadhaysu canaanan jiray. Wa akhzaahu, waana ihaanaysan jiro, waa dulaysan jiray. Wa awcadahu, wuxuuna ugu goodin jiray, ugu hanjabi jiray, biilxaaqi alkhasaara, khasaara inuu soo haleeshiinteed, khasaarihii alfaadixati, aada u foolxun, filmaali iyo waljaahi. Taan kugu dhigaa waad arki doontaa haddii ganacsigaaga la baabi'in waayo, haddaan sharaftaada baabi'in waayo, fagaaraha marka la isugu yimaado haddaan meel fog kaagaga soo hari waayo, wayba inoo tahay. Waidaa kaana arajulu, ninkan soo islaamay hadduu yahay daciifanna, darabahu, isagaaba u gacan qaadiba, dadba la sugi maayo. Wa aqraa bihi, dad kalena wuu ku diri oo masaakiinay kuwa xuma garato, feedho waaweyn oo xoog badan, isagoo tabar male moogta, laakiin kuwa xoog waaweyn oo feedho waaweyn oo maskaxda uu ka haystaa jira, kuwaasoo yuu ku diraya, kuwaasaa marka ruuxii waxyeelo gaadhsiin oo maskaxda jebini. Walxaasilu, warka murtidiisu waxaa weeye, annahum Quraysh lam yaclamuu, maysan ogaanin, biaxadin qof dakhala alislaama, islaamka soo galay oy ogaadeen ma jiro, ilaa watasadow lahu, way u bambixi jireen, biladaa, dhib iyo wanikaali iyo hagardaamayn iyo ciqaabid bay ula bambixi jireen. Kaanad, waxay ahayd, haadihi, intan aan ka soo sheekaynay, alictidaa'aatu, kaanat haadihi alictidaa'aatu dheh, kaanat waxay ahayd, haadihi tan, alictidaa'aatu ee xadgudubyada, didda ducafaa'i almuslimiina, muslimiinta kuwooda taagta daran ee tabarta daran ee qabiil iyo qoys xoogla aan ku tiirsanayn wixii loo geysan jiray xadgudubyada weeyaan.
Iyo wa caamatihim, guud ahaantoodaba. Amaa man aslama, qofkii islaamay oo min alkibaari, ragga odayaashee waaweyn, waalashraafi, ragga sharafta iyo madaxda ah, fa innahum kaanuu, waxay ahaayeen, yuxsibuuna lahu, kuwa u xisaabo ugu talagala, xisaaban. Niman la iskaga dhiiran kara ma ahayne, tallaabada laga qaadayo waa in tallaabo si fiican calculationkeeda loo diyaariya waa inuu noqdo. Maxaa ka iman kara? Maxaa faa'iida ka gaadhaynaa? Maxaa dhib inaga soo gaadhaya? Muxuu ina fashilin karaa? Ile keligii meahee, dad dhan baa ku tiirsanoo isaga ka dambeeyo ay ka baqayaan. Walam yakun, mana ahayn, yajtari'u, kii ku dhiirada, calayhim, dushooda, ilaa amhaaluhum, kuwa iyagoo kale ahoo min ru'asaa'i alqabaa'ili, qabaaisha madaxdeeda, iyo wa ashraafiha, kuwa sharafta leh laga dambeeya mooyaane. Wadaalika, arrinkaas markii xataa ay ku dhiiranayaan kuwa isku levelkiin ay ku dhiiranayaan, maca qadarin kabiirin, iyadoo weliba qadar weyn uu la socdo, min alxaytati, xeelaysi, iyo walxadari, digtooniya, aada la ysu ilaalinayo, laleeyahay waradii hebel haddaan ku degdegno amay baashu xagga kale isu rogtaa. Wa ficlan wayna dhici doontaayo. Xamse radia allaahu canhu markuu soo islaamayo, qadiyad halkan oo kale ayuu kusoo islaamay. Sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa ayaa meel lagaga dhacay. Marka isagoo taa ka dagaalamaya oo aan diin u hiilin aanay ka ahayn, oo isagoo ficillo ay qaaday oo taa ka dagaalamaya, waa kii tallaabooyinka qaaday, waa kii Abujahal halkaa baasha qaansada intuu kaga dhuftay maskaxdu ay khatarta gashay. Waanu tegi doonaa insha Allahu tacaala mowqifu lmushrikiina min rasuuli illaahi sala allah alay slam. Markii halkaa aan gaadhno ayaa insha Allahu tacala casharada dambe soo socda ayaynu ugu tegi doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.